Kulan howleedkan oo ku saabsan qorshaha horumarinta siyaasadda badda Somaliland waxaa kasoo qeyb galay madaxda iyo maamulka ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland, la dagaalanka budhcadbadeeda, taliska ciidanka asluubta Somaliland iyo marti sharaf kale oo lagu marti qaaday. Waxaana furitaankii ka hadlay guddoomiyaha hay-adda la dagaalanka budhcadbadeeda Somaliland, Mudane Maxamed Cismaan.
Ama barnaamijkani waa kii aynu ka dhalinay xeerka kahortag ee budhcadbadeeda, waa kii aynu ka dhalinay xeerka wareejinta maxaabiista, waa kii aynu ka dhalinay xeerka, haddii Ilaahay idankeeda leeyahay, ciidanka ilaalada xeebaha. Iminkana barnaamijkaasi socodkiisa waxaynu doonaynaa inuu xeer maamulka badda ah, maritime law, inooga dhasho, inuu inooga dhasho inooga dhalato siyaasaddii maamulka badda ee ay hoos imanayeen matalan amniga, ganacsiga, maamulka, ilaalinta degaanka iyo wax allaala wixii hawshaa badda ka dheegmo oo dhami.
Geesta kalena waxaa kelmadii furitaanka shir howleedkan ka jeediyey xeer ilaalyaha guud ee qaranka Somaliland, Mudane Xasan Aadan, kaasi oo ku dheeraday qorshaha horumarinta siyaasadda maamulka badda Somaliland.
Maritime Authority-ga ilaa muxuu ahaa ayaynu kusoo xidhanaa. Waxay noqon doontaa meel controlan, meel shuruucdeedu adag yihiin, meel nidaamkeyga, institutionkeyga iyadu hanata oo muxuu ahaa capacity dowladnimo inteedii muxuu ahaa leh oo qaadi karta conventionada, heshiisyada caalamiga ee la galo, muxuu ahaa inaynu hirgelin doono oo ah ama kalluumaysiga ama environmentka, wax walba la xidhiidha, dhinacyo badan leh, inaynu inaguna u diyaargarowno inaynu hay'adihii iyo institutionadii sidii laiskugu keeni lahaa, sidii ay meel uga soo wada jeesan lahaayeen, sidii siyaasadda cad oo dowladdu leedahay oonu u bandhigi doonno ilaa madaxweynaha iyo wasiirada aanu tusi doonno sida loo baahan yahay inay shuruucdeena iyo standardkeena iyo siyaasaddeenu ay noqoto mid adag. Marka farsamo ahaan baan iminka aynu wax diyaarinaynaa, aynu baahiyaheena ku sheegaynaa, aynu ku soo bandhigi doonnaa bal sidii waxaasi hadhowto line isku xidho oo muxuu ahaa loo helo. Marka waxaan filayaa in muxuu ahaa ay wax badan ka soo bixi doonaan, input badan in laydinka heli doono. 2 cisho ayuu socday, shalay iyo maanta.
Dhinaca kalena Mudane Cabdiwaaxid Xirsi oo ka socday IGAD ayaa warbixin ka bixiyey barnaamijkan horumarinta qorshaha siyaasadda badda Somaliland.
Hadda waxaan samaynaynaa raggeenna meeshan isugu yimid iyo dumarkuba, dad badan baan ogeyn horta programkani wuxuu yahay. Brief yar intiina aan ogeyn oo presentation baan idinka siinaynaa. Annagu laba presentation baan leenahay, mid bacdalqadaan samaynanaa haddii Laha yidhaahdo oo waqtigu ogolaado. Kan briefkaana iminkaan idin siinayna. Marka waan gudagelayaa.
Waxaynu bilaaban doonaa, insha Allahu tacaala, barnaamijkii shirka oo lagaga hadli doono istiraatiijiyadda arrimaha badda ee Somaliland oo lagu horumarinayo, oo ay joogaan dhammaan hay-adihii ku shaqo lahaa ee qaranka, oo kaga arrinsan doona istiraatiijiyadda badda oo muddoba soo socotay sidii loo horumarin lahaa